Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray sekadii labada lacagood. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: wa ama dahabu fa nisaabuhu 20 mihqaalan. Dahabka isaga nisaabkiisu iyo qadarka ugu hooseeya uu ku sakoobaa waa 20 mihqaal.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray sekadii labada lacagood. Qaala almu'alifu raximah allahu tacala wuxu uhi: wa ama dahabu fa nisaabuhu 20 mihqaalan. Dahabka isaga nisaabkiisu iyo qadarka ugu hooseeya uu ku sakoobaa waa 20 mihqaal. Mihqaalkuna waa macnaha diinaar weeyo, waa 20 diinaar oo khaalisa. Waalmihqaalu mihqaalkuna 24 qiraatan, waa 24 qiiraad. Qiiraadkuna waxa weeye waa qardaadiicdii uu sii lahaa uun mihqaalku ama diinaarku uu sii lahaa weeye. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: kuntu arca alghanam calaa qaraariita liahli lmakka, waxaan ugu raaci jiray adhiga qaraariid, macnaha qaybo ama qardaadiic ka mida daraahimta iyo danaaniirta ayaan ugu raaci jiray reer Mako. Markaa qiraatan waxa weeye waa qardaadiicda iyo dhururiyada. Waxaana tilmaamayaa xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: walaysa calayka shay'un, wax korkaaga mu ahaanin, xataa yakuuna laka 20 diinaara, ilaa 20 diinaar kuu sugnaadaan. Fa idaa kaanat laka 20 diinaaran, markay 20 diinaar kuu sugnaadaan, waxaala calayha alxawlu, sannadkiina u soo wareego, fa fiiha nisfu diinaar, diinaar niski ayaa lagu leeyahy. Wa nisaabulfida, fidada iyo silfarka nisaabkiisa iyo qadarkiisa ay sakagoys ku noqotaana 200 dirhamin islaamiyin, waa 200 oo dirhamkii islaamka oo fidatan khaalisatan, fida iyo silfar khaalisa ah. Waa 200 oo dirham oo islaamiya waa inay noqotaa, le'annu iyadu jaahiliyadii xagga islaamka waa isku khilaafi jirtay. Dirhamku isaga ee diinaarku ama dahabku isagu xaggii jaahiliyadda iyo xaggii islaamka iskuma khilaafinoo, sidaa daraaddeed baan islaamiyin isaga loogu qaydin. Laakiin fidada waxay ugu qaydayaanay leeyihiin dirhamin islaamiyin, ayada markaa waxoogay jaahiliyaddii iyo islaamkii ayuu isku khilaafsanaa. Fidatan khaalisatan, oo weliba fida iyo silfar khaalis ahoo tii maqshuushada ahayd ee waxa kale lagu daray ayuu ayar kaga ixtiraasayaa. Waxaana taa u daliila xadiidka imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laysa fii maa duuna khamsata awaaqin sadaqa, wixii 5 wiqiyadood ka hooseeya sadaqa laguma leh ee wiqiyadda ah ee fida ah. Waxaana Imaamu Nawawi uu leeyahay ahlulxadiid iyo fiqi iyo a'immada luqaduba waxay ku ijmaaceen inay wiqiyadda sharciga ahayd 40 dirham oo wiqiyadii Xijaaza. Markaa shantii wiqiyadood shan meeloodoo min 40 ee 200 ee dirham ayuunbay markaa noqonaysaa. Wadirhamulislaamiyu, dirhamka islaamigana 17 qiraatan, waa 17 qiraad, ilaa khumusa qiraatin, qiraad shan meelood loo qaybiyey meeshii mooyaane. 17-ka qiraad ayuu markaa halkii dirhame islaamigiina isaguna noqonayaa.
Sidaynu tilmaannayna waa nisaabkii lacagta oo laba cumladood oo xilligaa jiray uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku kala qadaray. Ilaa waxaynu idhi xilligaa qolada carabtu may lahayn cumlo u gaara, labadan lacagayow ayuunbaa jiray ee fidada iyo dahabka ah ee diinaarka iyo dirhamka ahaa oo Furus iyo Ruum ka iman jiray. Waxaanay ahaayeen labadan isku mid bay ahaayeenoo halkii diinaar ama halkii mithqaal 10 dirham ayaa markaa lagu sarrifi jiray oo 200 ee dirham iyo 20-ka diinaar isku qiimo ayay ahaayeen. Markaa nisaabkii lacagta markuu tilmaamayay unbuu labadaa cumladood ee jiray ayuunbuu ku tilmaamay. Waxaanaynu tilmaannay maanta labadiiba inay meesha ka maqan yihiin, laakiin lacagayowgan la isticmaalo ayuunbaa halkoodii taagan. Waxaana intaa kadib nisaabka fidadu hoosu dhac baa ku yimi oo markii dambe halkii diinaar 20 in lagu sarrifo ilaa 30 ilaa wax ka sii sarreeya. Markaa hoosu dhac baa ku yimi fidadii aad iyo laxaad u daran oo u hooseeya. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay dhahen maanta lacag marka la sakaynayo waxaa lagu sakaynaya waxa weeye waa xagga dahabka oo isagu halkiisii fadhiya oo nisaabyadii kale la socda. Taana waxaynu tilmaannay dirhamkii islaamiga ah ee ugu dambeeyey ee la helay xilligii Cabdimalik ibnu Marwaan inuu ahaa uu noqday miisaankiisi 4 giraam iyo 25 riigo. Intaa marka 20-kii misqaal ama 20-kii dinaar lagu dhuftana 85 bay noqonaysaa. Markaa dahab marka la sakaynayana waa 85-kaasuun. Lacag marka la sakaynaya ama ganacsina waa marka ay gaadho uun 85 giraam qiimaheeda. Walaa tajibu zakaatu, sakadu ma waajibayso, fii daalika ka dahabka iyo fidada, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa sannaduu soo wareego. Wa sakaatuna rubcu lcushri, sakadiisuna waa rubculcushri. Wa yushtaradu, waxaana la shardiyaa, an laa yakuuna xuliyan mubaaxan, xulli mubaaxa inaanu ahayn ayaa shardi ah. Waxa uu halkan sheekhu inooga tilmaamayaa dahabkan iyo fidadan lacagtaa marka la sakaynayo waxa loo shardiyo. Waxa uu markaa inoo sheegay laba shardi oo wuxu uhi: walaa tajibu zakaatu fii daalika, dahabka iyo fidadaa kagama waajibta sako, xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa xawl dhammaystiran oo sannad qamari ah oo 12 biloodii ilaa ay u soo wareegaan oo ay ninkan musakiga sakaynaya wali milkigiisa ku jiraan. Le'annu xadiidkii aynu horena u soo tilmaannay ee nicmoolayda ka hadlayay baa walaysa fii maalin sakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu, inaan xoolo saka lagu lahayn ilaa sannad uu soo wareego. Qaar aan sannad ugu soo wareeginna waynu arki doonnaa insha allahu tacaala. Haddana miqdaarkiibuu inoo sheego: wa sakaatuna rubuculcushr, waa rubculcushri. Rubculcushri waxa weeye intaad 10 u qaybiso inaad haddana meeshii 10aad aad afar u sii qaybiso. Haddii aad markaa 200 10 u qaybiso, sow 20 maaha? 20-kii haddaad afar qaybisana waa 5, oo mi'atay dirhaminta ayada waa 5. Haddii aad markaa 20-kii diinaar ama mithqaal haddaad 10 u qaybiso, dee waa 2. Labadii haddaad afar u qaybisana waa nisfu diinaar bay markaa ayuu noqonaya, nisfu diinaar ayuu isaguna markaa noqonayaa. Haddii aad intaa taa xisaabtaa dheer ka gudubto, haddii aad 40 u qaybiso, halkii aad 10 uga qaybin lahayd haddana afar uga sii qaybin lahayd, haddaad gaabsatood afar u qaybis 40 u qaybisana waa isla miduun. Haddii aad xagga kale ka wareegto ood laba iyo barh ku dhufatana ood percentage qabatana, iyaduna si la mida weeyaan. Intaasunbay saddexda dariiqaba kuu soo baxayaanuun. Wa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, an laa yakuuna xuliyan mubaaxan, xulli iyo qaaba dahabkan ama fidana dumarku ay isku qurxiyaan ee qaabka ay isugu qurxiyaan loo sameeyey inaanu ahayn. Le'anno waxay leeyihiin mar haddii xullida dumarka uu yahay, walow yaanay xidhanin oo haba u yaalleen, mar haddii haddana ay u samayseen qaabka xullida ay isugu qurxiyaan oo xidhasho marka ay u samayseen, isagana saka laguma leh. Le'annahu isticmaal mubaaxa ayaa iyo isticmaal iyo adeegsi mubaaxa ayaa loo adeegsaday oo loo diyaariyey. Nicmoolaydii iyo xoolihii shaqaynaya ee lagu shaqaysanaya oo kale ayuunbuu markaa shabbahaya uu la mid noqonaya. Waana masale ay isku waafaqsay ay ku tegeen jumhuurulculamaa. Xanafiyada iyo qolyo mucaasiriinna baa ku tegay ayaga xullida in la sakaynayo, laakiin jumhuurulculamaa inaanu sake lahayn ayay ku tegeen. Haddaba waxaynu xulli mubaaxa Xullida aan mubaaxa ahayni waa tee ee la sakaynaya? Waxay dhahen waa ta cayn ahaanteeda iyo laf ahaanteeda loo xaaraantinimeeyey. Iminka haddii weel dahab iyo fida laga samayso, ayagu cayn ahaantooda iyo laf ahaantooda ay xaaraan u yihiin, waa la sakaynayaa. Waxna waxaa la yidhaha maa xurima bilqasdi, oo qasadka ayay ku xaaraan noqdeenoo xulli dumarba ha ahaatee, laakiin hadduu nin samayso oo silisya iyo wasaaqiya iyo shuuliyaal uu samaysto, oo laakiinuu nin samaysanayo inuu xidho u samayso, taana ayana qasdigaa iyo ujeeddadaasay ku xaaraantinimowdayoo iyadana waa la sakaynayaa. Waxaa kaloo sii raaca inaanay dee looga jeedin xullidan ay dumarku samayseen kansi lafdeeda iyo hanti ku urursi inaanay uga jeedina, waxay xidhasho ugu tala galeen waa inay tahay. Haddii ay markaa dee lacag ku urursi too markaa kiilo iyo nuskiilo la gaadhsiiyo, ayadana markaa waa la sakaynaya. Hadday xadka ka baxdo oo sirfi uu ku jiro ay xadka ka baxdana, iyadana waa la sakaynaya, oo ay dee nuskiilo iyo kiilo iyo gaadhisa aynu sheegnay. Wa yushtaradu an laa yakuuna xulliyan mubaaxan, dahabkaasi xulli iyo fidadaasi xulli mubaaxa waa inaanay ahayn. Wa yajibu fi lmacdini, macdintii waxaa ka waajibaya min aldahabi waalfida, dahabkiiyo fidada ahayd rubuucu cushri ayaa ka waajibaya, idaa kaana nisaaban, markuu nisaab yahay, filxaali isla wakhtigaaba waa laga bixinayaa. Wa ama arikaazu, rikaaskii aljaahiliyu ee isagu jaahiliga ahaa, fa fiihi alkhumusu, shan meeloodoo meel ba ahaatay, filxaali isla wakhtigaaba, bishardi an yakuuna dahaban ow fida waa inuu yahay, wa an yuujada fii mawaatin waa in laga helo, ow fii milkin ama milki iyo meeluu isagu leeyahayoo axyaahu uu nooleeyey. Halkana wuxuu inooga gelayaa sheekhu sakadii macaadinta. Wuxuu uhi wayajibu fi lmacdini, macdinka waxaa la yidhaahdaa waxaa lagala soo baxay meesha dhulka hoostiisa ahee Ilaahay uu ku abuuray ayaa macdin la yidhaahdaa. Meeshanuu ku jira iyo godkan lafdeeda macdin waa la yidhaahdaa. Waxaana waasala in la sakaynayo. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Kuwa aliya nebi rumeeyo, waxaa wax ka bixisaan yacnii waxyaalaha kasbateen kuwiisa wanaagsan iyo waxaan dhulka idinka soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ummadduna waa ku ijmaacsan tahay oo culimmada muslimiintu waa ku kulmeen inay sakadu macdanta ay ka waajibayso. Yacnii waxyaalaha macdanta qaybaheeda ayuunbay markaa isku khilaafsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin shaaficiyadu min aldahabi waalfida, waa inay dahab iyo fida ay tahay macdantu. Wax alliyaaliyo wixii aan dahab iyo fida ahayn, hadday naxaas tahay, hadday rasaas tahay, hadday badrool tahay, hadday wax kala tahay, shaaficiyadu waxba kama waajibiyaan ee waxay leeyihiin waa markay dahab iyo fida tahay. Riwaaye Imaamu Maalik leeyahina taa way ku raacsan tahay. A'immada intooda kale ee jumhuurka saddexda imaam ee kale waxay qabaan markaa inay noocyaasheeda kala gedisan macdanta, ama dahab iyo fidaata, ama xadiid haata, ama naxaas haato, ama badrool haato, inay sakadu ka waajibayso ayay qabaan. Markaa wayajibu fi lmacdini min aldahabi waalfida rubuucu cushrihi, rubuculcushri ayaa ka waajibaya. Rubuculcushrina waa si aynu sheegnay, waa in 10 loo qaybiyo markay dee nisaabkii gaadho, 10kiina afar loo sii qaybiyo, oo intii markaa lacag ahaanta uga baxaysay unbaa iminkana ka baxaysaa. Waayo xadiidka isagana Imaamu Albukhaari warinaya, wa fi riqati rubculcushr, yacnii fidadii rubculcushri ayaa laga bixinayaa. Culimada qaar baa qaba in khumus laga bixinayo sida markaa rikaasga oo kale. Weliba idaa kaana nisaaban, waa marka weliba nisaabna yahaye qadarkiisaga goyskana uu yahay ee 20 mithqaal ama 20 dirham xagga dahabka uu gaadho, 200oo dirhamna xagga fidada uu ka gaadho. Waxaana la bixinayaa fil xaali, isla wakhtigaaba waa la bixinayaa, oo macnaha isaga markaa lala soo baxo sannadba isaga yaanu u soo wareegine waa la bixinayaa. Waa inuu dahab iyo fido yahay, waana inuu nisaabkii gaadhayaa, isla markaasaana la bixinayaa. Isaga sannad inuu soo wareego isaga shardi ma aha. Wa ama rikaazu, rikaas bimacna almarkuus baa loo jeedaa, wixii dhulka lagu aasay. Macdantu waa waxaa Ilaahay ku abuuray ee bini'aadmi aanu isagu meeshaa gelinaynu u qodin. Rikaasna waxaa la yidhaha waxaa bini'aadmigu intay dhulka qodeen hoostiisa ay geliyeen. Markaa wa ama arikaazu aljaahiliyu, rikaasga iyo markuusga iyo waxaa la aasay ee jaahiliga ah ee bimacnaa bicada nebiga sala allahu alay slm soo saaridiisa ka horreeyey, Jaahili kaas ayaa looga jeedaa, ama kuwii islaamkaba soo gaadhay laakiin dacwaddu aanay soo gaadhin, jahaalaadkooda ayaa markaa iska badnaa. Ayaga waxaa la aasay ee xilligaa islaamka ka horraysay jaahiligaa loo tiiriyey, waxaana lagu garan karaa dee calaamadahan markaa lagu sameeyey iyo magacyadii boqorradooda iyo waxyaalahaasaa lagu gartaaye. Ee weliba madfuunka ah la aasay haddii uu markaa Daahir yahay oo uu markaa wax iska muuqdo markaa dusha yaalla yahay, ayada dee luqada iyo baadi ayuu markaa iska noqonayaa oo ciddii lahayd ayuunbaa markaa la dayday ee waxaa markaa la aasay ee dhulka la geliyey. Isaga kaa fa fiihi alkhumusu, khumus ayaa laga bixinaya, shan meelood oo meel inta 10 shan loo qaybiyo ayaa meel la bixinayaa. Wa liqowlihi sala allahu alay slm: wa fi rikaasi alkhumusu, rikaaskii waxaa laga bixinayaa khumus iyo shan meeloodoo meel. Fil xaali, isla wakhtigaaba iyo xaaladdaaba waa la bixinayaayoo isagana inuu sannad u soo wareego waxba shardi ma aha. Maxaase loo shardiyaa? Bishardi an yakuuna dahaban aw fida, waa inuu dahab iyo fido waa inuu yahay waxaa meesha laga soo saaray. Kaasi waa shardi. Waxyaalihii kale haddii la soo saara iyana sake male bay qabaan, si macdanta oo kale. Wa an yakuuna dahaban aw fida waa inuu yahay, wa an yuujada fii mawaatin ama filmawaati, haddii aan la geliyo waase meelihii mawaadka, ama fii mawaatin meel mawaada waa in laga helaa, ama daarusa ama daarulxarbi midkay doonto ha ku taalleen. Ow ama fii milkin axyaahu, meel mawaadoon cidina lahayn waa in laga helo, ama waa in laga hela milki axyaahu isagu uu nooleeyey, meel bannaanoon cidi uga horraynin oo isagu uu nooleeyey oo wax ka qabtay hadduu ka helana, dee isaga ayaa markaa qofku yeelanaya. Haddii laakiin meeshan isaga looga horreeyey, dee ciddii uga horraysay ee meeshan ixyaysay ee noolaysay ayaa markaa yeelanaysaa. Wa tajibu, waa waajibaysaa sakaatu tijaarati, tijaaradiiyo ganacsiga sakadeedii waa waajibaysaa, idaa balaqad nisaaban, markay gaadho aakhira alxawli, sannadka aakhirkiisa. Wahiya iyaduna rubuucu cushri alqiima, waa qiimaha oo 10 loo qaybiyey, meeshaa 10aad oo afar loo sii qaybiyey weeyi. Waxaa sheekhu leeyahay: wa tajibu sakaatu tijaara, sakadii ganacsigu waa waajibaysaa. Waxaana wasalay inay waajibaysaa aayadda qur-aankaynu soo tilmaamayna: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Kuwa aliya nebi rumeeyo, waxaa bixisaan oo wax ka bixisaan wixii aa kasbateen kuwiisa wanaagsan. Tijaaraduna waxaa la yidhaha xoolaha oo la rogrogo oo la iibiyo oo haddana la iibiyo la soo iibsado, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ribix iyo faa'iido laga helo oo qiimaha aad ku soo iibsatay qiimo ka badan aad siiso oo saa u rogrogto. Tijaaradaa markaa waa ka waajibaysaa, waana sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Maxaase loo shardiyaa? Idaa balaqad nisaaban, waa marka ay nisaab gaadho. Nisaabkii lacagta marka ay gaadho, oo imminka aynu leenahay 85 giraam oo dahaba marka ay qiimihiisa noqoto. Goorma ayaa laga eegayaa? Aakhira alxawli, sannadka aakhirkiisa ayaana laga eegayaa. Oo shaaficiyadu waxay qabaan haddii aad wax yar yar yarba ku bilowdo oo nisaabkii aad uga yar oo aad ganacsi samayso inuu kuu bilaabmayo xawlkii. Laakiin waxaa laguu eegayaa uun aakhirka sannadka. Haddii bisha ugu dambaysa ay nisaabkii gaadho, 11-ka bilood ee horena ay ka yarayd, sakadii waa lagugu yeelanayaa. Culamada qaar baa yidhi awalkaa laga eegayaa, qaar yidhi labada darafba waa laga eegayaana waa jiraan. Laakiin shaaficiyadu waxay qabaan aakhir alxawli, sannadku marka uu dhammaaday aakhirkiisa ayuunbaa la eegaya nisaabkii inay gaadhay iyo inaanay gaadhin. Hadday nisaabkii gaadhay, sakadii waa lagugu yeelanaya oo rubcushriya, haddii kale lagugu yeelan maayo. Shuruudda ay tijaarada ay kaga waajibtay sakaduna koo waxay leeyihin waa inay nisaab tahay aakhirka xawlka. Aakhirkaa wixii ka horreeya iyada shardi maaha inay nisaab gaadho. Shardiga labaad waa inuu u soo wareega sannad dhammaystirani xilligaa aad markaa milkiday, waa inuu sannad dhammaystiran u soo wareegaa. Waxaa kaloo shardiga bay yidhahdeenoo shardiga saddexaad noqonaya waa inay curuud tahay. Curuud waxaa looga jeedaa waa inaanay lacag ahayn. Hadduu qofku lacag ka ganacsanayo, dee lacagta lacagnimadeedii buu ku sakaynayaa. Sariiflayaashii oo kale lacagnimay ku sakaynayaan ee kuma sakaynayaan iyada ganacsi ahaan.
Waana waxyaalahan ay cayntooda dee sakadu ka waajibtana waa inaanay iyaduna ahayn. Silcooyinkan iyo badaa'icdan aanay cayntooda sakadu ka waajibin waa inay tahay. Hadduu masalan qofku xoole ka ganacsanayo oo kale, xoolihii markaa geelii iyo adhigii iyo lo'dii, ilayn cayntoodan iyo laftoodanay sakadii ka waajibaysay. Waxay leeyihiin haddii ay qiimihii ay isdhinto oy ka dhiman tahay, oo masalan 39 neefoo adhiya way nisaabkii may gaadhin, ganacsi baanu u wataa, ama shantii geel ahayd bay ka yar tahay oo waa afar, ama 30kii looda ahaabay ka yartaho waa 29 oo kale. Marka uu qiimeeyo hadday xagga qiimaha ka gaadho 85kii giraam, waa uu sakaynayaa oo sakadii tijaarada ayuu bixinayaa. Haddayse markaa nisaabkii xoolahani uu dhan yahay, wixiina wuxuu dee kolba iibinaya iibinayaanu ahayna wuxuu sannad haynaya ay tahay, ayada markaa cayntooda ayuu sakaatulcayn buu bixinayaa, oo tii aynu soo maraynay geela ka baxaysay, adhiga ka baxaysay, looda ka baxaysay ayuu bixinayaa. Haddii uu masalan qofku isagoo 6 bilood oo kale watay ganacsi kale, hadduu adhi geliyo ama geel geliyo ama lo u geliyo, waxay idhahdeen 6 bilood markay dhammaadaan ee nisaabkii ama xawlkii uu dhammaado ee ganacsigu, markaa ganacsiyahaan buu ku sakaynayaa. Laakiin halkaasa haddana wuxuu ka bilaabayaa nisaabkii markaa xoolaa, waxaan leeyahay xawlkii xoola ahaan ayuu halkaa uga bilaabayaa. Inta dambe hadduu sii hayo oo xoolaha ganacsiyaanta u sii hayo, nisaabkaa markaa xoolahaas, xawlkaa xoolaha ayaa soconaya. Haddiise wuxuu yahay wuxuu kolba iibinayo, kolba iibinayo, kolba iibinayo, taa ganacsiga unbaa markaa iyada soconaya. Marka waxaa kaloo iyadana shardi ah dee markanuu waxaan milkiyey inuu markaa niyo tijaaro ay markaa ula socoto, waana inuu markaa mucaawado iyo wax islaamsi ay iib iyo kira iyo wax ku soo galay waa inuu yahay. Marka waxaasi soo galo waa inuu markaa niyo tijaarana ay ula socotaa. Haddii kale oo niyo tijaara aanay ula soconin, dee goorta uu tasarrufo ee wixii bilaabuu ku shaqeeyo ayuunbuu bilaabmaya xawlkeedii. Waxaa kaloo yidhaahdaan sannadka dhexdiisana waa inaanu qinyo iyo kaydaysi aanu ula qasinin. Hadduu wixii doonaba inuu wax ku dhisto amaba uu iska cuno amaba iska biishado, markaa dhinac kale u celiyo ganacsigii ka saaro, markaan xawlkii waa go'aya. Waxaa kaloo yidhahdaan inaan la lacagaynin oo aan wixii o dhan markaa la lacagayninna waa shardi bay yidhahdaan. Haddii la wada lacagayo, lacag loo wada celiyo, taana xawlku wuu go'ayaa bay yidhahdaan. Inkastoo masale aynu horena uga hadalnay, dibna aynu uga hadli doono insha Allahu tacaala. Wa hiya haddaba sakada tijaaradan rubucu ushrilqiima, qiimaha oo 10 loo qaybiyey, 10kaasoo markaa afar loo sii qaybiyey weeye. Marka ay noqoto wax sakagoysa iyo wax ka badanoo 85kii giraam iyo wax ka badan ay noqoto, aakhir alxawl ayaad qiimaynaysaa. Haddii ay markaa 85kii giraam qiimaheedii leekaato ama ka badato, waxaad u qaybinaysaa un 10, 10kiina afar baad u sii qaybinaysaa. Haddaad 40 u qaybisana iyaduna waa lamidun halkeedii. Haddaad labiyo bar ku dhufatana waa halkeedii. Laakiin waxaa walaalayaal laga maarmaanahun inaynu ogaanno masle runtii in badanna aan ka soo hadlaynay iminka dhowr sannadood, laakiin ilaa imikada runtii ganacsatadu weli aanay markaa ka dhaadhicin badidooda, qaar badan ay ka dhaadhacday waa jirtaaye. Waxa lagu qiimaynayaa waxa weeye waa sicirkaa lagu iibinayo ama sicirkaa suuqa. Sicirkii aad soo siisatay iyo taklifadiiyo wuxuu isku kaa taagay shaygani ma aha. Saddex mid ayuun baanu noqonayaa. Sicirkaa maanta uu suuqa ka marayee la siinayo inuu qiimihii lagaa soo siiye yahay, inuu ka sarreeyo iyo inuu ka hooseeyo. Saddexdaaba kii uu maraya unbaad ku qiimaynaysaa. Shaygii 100-ka dollar lagaa soo siiyey hadduu 100kii un marayo, 100kaad ku qiimaynaysaa. Hadduu 200 marayo, 200 baad ku qiimaynaysaa. Hadduu $20 tago, 20-kaa dollar baad ku qiimaynaysaa, kaas ayaad ku sakaynaysaa. Laakiin wuxuu igu joogay ayuunbaan ku sakaynayaa hadduu qofku yidhaahdo, taa macnaheedu waxay ka dhigantahay inuu ra'sumaalkii un sakaynayo, laakiin ribixii aan u sakaynaynin. Waana sida markaa fuqahadu ay ku tageen, leannu qiimo marka la yidhaahdo, dee qiimo waa maxay? Qiima waa waxaa markaa la eegay ee hadda wuxuu maraya la eegay weeye, la qiimeeyey.
Midda labaad, laba qof hadday kala baxayaanoo wax wada lahaa, dee wuxuu maanta marayaabay kala qiimaysanayaane, wuxuu markaa Jayne ka marayey ama Dubay ka marayey dee lagu kala bixi maayo. Sakadana taas ayuunbaa markaas lagu kala bixinayaa ee lagu bixinayaa. Waana sida markaa fuqahadu dhammaantood ay yidhaahdeen. Imaamu Nawawi ayaa markaas wuxuu leeyahay: idaa qawama alcabda fii aakhiri alxawli uma baacahu bisiyaadatin calaa qiimatihi, hadduu markaa aakhir alxawlkii qiimeeyo oo dabeetana qiimihii uu ku qiimeeyey qiimo ka badan uu marka dambe ku iibiyo, wax liyaaliye wax lagu leeyahay ma jirto. Hadduu hoos kaaga yar dhaca qiimihaad ku qiimaysana, cid waxba kuu celin mayso. Haddii uu qiimihii ka batana, cid kuu daba taagani ma jiro. Yowma albayc, maalinta yacni sakadu ay gashay wakhtigeedu ayuunbaad qiimaynaysaa. Taa aad iyo laxaad ha loola socdo. Waata culimmadii muslimiintii hore dhammaantood ay wada qabeen, waata majaamicda iyo fuqahada maantuna dhammaantood ay wada qabaan weeye. Wa hiya rubuucu cushri alqiima, qiimaha cushurkeeda cushurkaa rubci weeye. Faslun fii sakaati alfitr, sakada loo yaqaano sakaatulfitriga ayuu fasal yahay. Sakaatu sawm, sakaatu lbadan, sadaqatu alfitr, sakaatu alfitr, intaba waa la yidhaahdaa. Magacyadaasoo dhan ayada ayaa leh. Waxaana weeye sakadan la bixiyo bisha Ramadaan marka ay dhammaato, ayaamaha ciidda, yacni maalinta ciidda ee koowaad sakadaa la bixiyo bisha Ramadaan marka ay dhammaato ayaa la yidhaahdaa, ee loogu talagalay inay soomkaagiina kabu noqoto, dadka muslimiinta ah ee baahanna ay tucmo iyo raashin u noqoto. Waxaana waa asala xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Cumar laga warinaya: farada rasuulahi sakaatalfitri saacan min tamr. Wuxuu faral yeelay rasuulka Ilaahay sakaatulfitriga saac timira ama saac shaciira. Wuxuu ku faral yeelay cala alcabdi waalxorri, addoonka iyo kii xortaha, wadakari waalunthaa, kii labaa iyo kii dhadiga, wasagiiri waalkabiir, kii weynaa iyo kii yaraa, oo min almuslimiina ka mida. Wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa. Waxaan u faray in la bixiyo intaanay dadku salaadda u bixin. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: watajibu sakaatulfitri, way waajibtaa, biquruubi shamsi aakhiri yowmin, dhicidda cadceedda maalinta ugu dambaysa min Ramadaana ah, idaa kaana xuran markuu yahay. Oo fatajibu calayhi, waxaa ku waajibaysa fitratu nafsihi wa fitratu man, mid sakaatulfitrigiina waa ku waajibaya, calayhi muunatuhu, qarashkiisu korkiisa uu yahay, ee min zawjatin xaasa, wa waalidin waalida, wa waladin ilma'a, wa cabdin addoona, idaa kaanuu muslimiina, markay muslimiin yihiin. Wa wajada uu helana maa yu'addii ama maa yu'addaa canhum, wax laga gudo, ama maa yu'addii canhum, wuxuu kaga gudo. Wa yaxrumu, waxaa xaaraana, ta'khiiruhaa, dibdhigiddeeda, can yowmilciidi laga dibdhigo. Fa in akharaha, hadduu dibdhigana, ahima, waa dembaabaya, wa saarad qadaa'an, qadana way noqonaysa. Waxau sheekhu leeyahay: wa tajibu sakaatulfitri, waa waajibtaa. Maxay ku waajibtaa? Biquruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, dhicidda ay cadceeddu dhacdo maalinta u dambaysa ee Ramadaan. Inuu markaa Ramadaan cadceeddeed, maalintii Ramadaan ugu dambaysay cadceeddeedu markay dhacdo ayay waajibaysaa. Nusaqa qaarkood waxay raacinayaan waa awali juz'in min Shawaal, iyo jusga ugu horreeya ee Shuwaala. Macnaha waxay yidhaahdaan laba arrimood baa laga maarmaanahoo qofku inuu Ramadaanna wax ka soo gaadho, Shuwaalla uu wax ka soo gaadho. Markaa markay cadceeddi dhacdo, qofkii xilligaa qof jira oo nool uu yahay, macnaheedu waxa weeye dee Ramadaanna wuu soo gaadhay, ila xilligii cadceeddu ay dhacayseenay weli dhicin buu joogay ama jiray. Cadceeddina waa tan dhacday, Shuwaalna waxbuu ka soo gaadhay. Markaasay sakadii ku waajibaysaa. Maxaa ka baxaya? Cadceeddoon dhicin hadduu qofku dhinto, taa macnaheedu waxa weeye Shuwaal baan waxba ka soo gaadhin, waxba kuma waajibin. Cadceeddu intay dhacday dabadeed hadduu ilma dhashana waxba kuma waajibin oo Ramadaantii baanu soo gaadhin. Macnaha sidanu markaa labada isu saaraya wacaynka, hadduu ilmihii dhasho in yar ka hor cadceedda dhicitaankeeda, waa ku waajibaysaa, li'anno Ramadaanna waa soo gaadhay, Shuwaalna waa soo gaadhay. Markay cadceeddu dhacday hadduu dhintana waa lagu yeelanaya, Shuwaalna waxbuu ka soo gaadhay, Ramadaanna waxbuu ka soo gaadhay. Laakiin ka intaa dabadeed dhashay intay cadceeddu dhacday ama intaanay dhicin ka hor dhintay, kaa weeye kaan waxba lagu lahayn in labadiiba soo wada gaadhin.
Markaa watajibu sakaatulfitri waa waajibtaa biquruubi shamsi aakhiri yowmin min Ramadaan, dhicidda cadceedda maalinta ugu dambaysa Ramadaana, wa awali juz'in min Shawaal, iyo jusga ugu horreeya Shawaala ayay markaa ku waajibtaa ee sakaatulfitrigu. Laakiin ka bixinaya idaa kaana xuran, markuu yahay mid xora weeye. Addoonkii isaga waxba ku waajibi maayaan, laakiin waa laga bixinayaayo waa inuu yahay mid xora ka bixinayaa. Hadduu xor yahay markaa fatajibu calayhi, waa ku waajibaysaa sakaatufidrigii. Fatajibu calayhi fitratu nafsihi, sakaatufidrigii nafdiisa ayaa ku waajibaysaa. Wa fitratu man calayhi mu'natuhu, ciddii qarashkiisu saarnaayuu nafaqaynayey sakaatufidrigiisina waa lagu yeelanaya. Oo cidduu nafaqaynaya waa ayo? Min sawjatin, xaaskii aan naashisada ahayne dee tamkiisaysa ku hoos jirtay, walow rajciyaba ha ahaato, gabadhu hal dalqo ama laba dalqadood furay, iyaduna markaas aan codsanin madkhuulan ahoo ayna is arkeenba, markay sidaa rajciyada noocaasa tahay ayadana wuu ka bixinayaa. Ee halkaa inoogu joogo deriskeena qaybtiisa hore, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.